Saylada xoolaha ee magaalada Boorama waxay ka mid ahayd meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan dhanka ganacsiga magaalada, ayaa hadda waxay u muuqataa mid hoos u dhac weyn uu ku yimid oo ay ku sababeeyeen dagaalada ka socda Bariga Dhexe. TV-ga Somali News oo saaka booqasho howleed ku tegay saylada xoolaha ee Boorama ayaa waxay halkaasi kamaradu qabatay inay wax howl ballaadhani ay goobtaasi ay ka socon, iyagoo dadka xoolaha ka ganacsaday iyo dalaalintuba ay si weyn ay uga qayliyeen cashuur ay sheegeen xoolaha ay ku kordhisay dowladda hoose ee Boorama, waxna yidhaahdeen.
Kharash baa ka soo baxa meesha. Sayladdu waxa weeye dee horta bulshada waxa ka mas'uula dee dawladda iyo xoolaha. Soo mas'uulka maaha dee annagu wax guranaya maahina, wax danaynaya oo xoolaha dibad iyo gudaba. Gudihii weyn halkan waa sayladdii, dibadna dad lama hayo haya. Neefka ariga waxaa lagu cashuuraa 3000 oo shilin baa lagu cashuuraa. Somaliland meele ka jirto ma jirto. Neefka qiimihiisa neef 250 la siinayo 3000 laga qaadaya jira. Neefka ugu badan oo 1500 imika ee buuladii weyni. Waxa kale oo ka wada hooseeyo waa bir. Waxaana kuu sheegayaa, ma garanaysaa, lacagtaa la gurayo waxa la yidhi markii la bilaabay la kordhiyey sayladan ku dhisayna waxaynu ugu qabanaynaa. Wax la dhisayo ma jirto. Xoolaha meelay ka cabbaan malena, waxaa la doondoonanaa kuwa xaafadaha.
Meesha ka furan ma jirto. Lacag waa lanaga qaadaa, cashuur tu dakhli tu kale intaa waa la qaadaa. Wax alla wax dhoo ku haynaan ma jirto. Dhulka dadka waxaan waa joogno, dad baa leh oo maalin aroorista waa lanaga eriyaa.
Sidoo kale waxaynu seylada xoolaha ee Boorama aan kula kulannay qaar ka mid ah dadkii xoolaha halkaasi keenay ee iibinayey, waxayna nooga warameen halka ay ka keeneen iyo qiimaha lagu baayacay xoolaha ay wateen.
Anuu adhigan waxaan ka keenay Gobiyarey. Waan la soo rafaado, 3 habeen baan la soo dhaxay. Aan la soo dhaxayna iminkana waa tanoo gadadii waxaan u midaa nimco Ilaahay. Dee waan ku dhex caajiso, waan halkaa dhex fadhiya.
Imisaad soo siisay adhiga markii hore?
Waxaan soo siiyey ilaa 1100.
Imisa imikana lagugu baayacay?
Iminkana waxaa laygu bacayaa 9.
9.
Haa.
Meel fog baan ka keenay, ilaa iyo xalay baan soo dhaxay. Markaa dee qiimihii aan ku doonayana imika kuma haya suuqa.
Maxaa lagaa yidhi? Imisaa lagugu baayacay?
Markaa imika waxaa lagu baayacaya, dee waxaa lagu baayacayaa sac waad arkaysaa, waa sac shilis. Markaa waxaa lagu baayacayaa lix bay leeyihiin, aniguna markaa dee in ka badan ilaa
Waxay soo bilaabmeen malaha sanadkan cusub ayuu bilaabmay iibka adhiga oo hoos u dhacay. Waxaana iminka kor u yar kacay ishinka oo looda ah. Wixii kaloo dhan adhiga dhidiga iyo laboodkuba adhiga hoos baa u dhaceen sanadkan cusub oo dhan. Waxaana filaynaa ciiddii oo soo dhow inuu kor u kaco adhiga iibkiisu, sida orgida iyo wananka, waxaasoo dhan kor bay u kici doonaan. Waana sugaynaa, laakiin maanta ahaan adhigu hoos buu dhacsan yahay. In badanna adhiga dhacnihiisa waxaana keenay iyadii oo dhulka auna lahayn dal oo tigaad la'aan tahay u dhacay, uu weyd noqda adhigu. Waxa weeye mashtarka lacagta meesha taalla ee maaragtay mashtarku au leeyahay fiican ee wax lagu iibsadaa ma xumo, iibkuna isma bedelin. Waxaase isbedelay xoolaha oo noloshooda hoos u dhacsanay inteedaba badanba.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.